Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaran in ay yimaadaan shirka 27-ka bisha Diseembar ee 2021-ka ka dhici doona magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo soo xiray shirka hiigsiga caasimada ee 2040-ka ka oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in kooxaha argagixisada ay bilaabeen in qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya ay keenaan deegaanada ay kula dagaalamayaan mustaqbalka dhalinyarada. Wararka dibaddana waxaa kamid ah TPLF oo war kasoo saaray dagaalka ay kula jiraan Itoobiya iyo shacabka dalka Jilay oo maanta doortay madaxweyne cusub. Qodobada iyo qodobo kale insha Allah. Mar kale warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaran inay isugu yimaadaan shirka 27-ka bishan Diseembar ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda qaran ee wadatashiga isugu yeeray in ay yimaadaan shirka 27-ka bishan ee Diseembar 2021-ka ka dhacaya magaalada Muqdisho, ka oo looga arinsanayo dardargelinta geedi socodka toosida iyo dhamaystirka doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 29-ka bishii Noofembar guddoomiyey kulanka habka fogaan aragga ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo diiradda lagu saaray daahfurka doorashada iyo dardargelinteeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa Muqdisho maanta waxa uu kusoo xiray shirka hiigsiga caasimada ee 2040-ka ka uu socday muddo 3 cishaa. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii caasimada ay u ceshan lahayd heybadeedii barisamaadkii ay ku lahayd adduunka.
Walaalayaal, mudanaal iyo marwooyin, maantii waxaa sharaf noo ah in halkan lagu soo bandhigo hiigsiga bulshada ku nool caasimadda dalka ee 2040-ka. Hiigsigaas waa rabitaanka bulshada halkan ku nool, waxa ay rabaan. Haddii bulshada oo dhan loo yeero oo cid walba la weydiiyo waxa ay rabi lahayd, waa badan yihiin, laakiin waa aragti bulsho oo lasoo koobay oo markaas hiigsi yacni dan isku dhafan ah ama dan caam ah oo bulshadeed waa. Xaqiiqdii waan jeclaan lahayn rabitaanadaas halkaas ku qoran oo aan rajaynayo maantadan la joogo wixii ka dambeeya in maalinba in laga fuliyo muddadaas hadda la sheegay ka soko in la gaaro waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka bulsho isku duuban, dadaalada socda ee horumarineed, ama ha ahaato kuwa amni, ama ha ahaato kuwa mashaariicda horumarineed, ama ha ahaato xagga nadaafadda, ama ha ahaato la dagaalanka xumaanta oo dhan, bulsho garab taagan ayaa rajaynayaa inaan noqono biidn illahi, si isku duubnihina aan ku gaarno hiigsigeena halkaas lagu soo bandhigay maanta. Sidaas ayaan rabaa inaan maanta noogu soo gebagabeeyey munaasabadeena maanta hiigsiga 2040-ka. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in kooxaha argagixisada ay bilaabeen in qamri iyo waxyaabaha maanka dooriya ay keenaan deegaanada si ay ula dagaalamaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi. Cabdilatiif Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, ayaa warbaahinta arrimahaasi kaga waramay.
Shirku wuxuu ku saabsanaa dee arrimihii amniga, Xalay ciidanka amnigu waxay galeen howlgal ay kula dagaalamayeen argagixisadii oo waddo kala furatay, oo markii qaraxii iyo baskooladii iyo waxa ay dadka ku dhibi jireen iyo canshuurka qaadkii iyo telefoonkii iyo mushkiladoodii iyo mobile furashadii iyo lasoo xalliyey, hadda khamradii u guuray oo iyagu khamrada waddanka keena oo cabtayda maalgeliya oo ka shaqeeya fawdada, una fahmay halkaasi meel ayaan kusii noolaan karaa inay tahay. Ayaa xalay ciidanku howlgal wuxuu ka galay xerada Kabka magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ka dhacay khasaaro, nimankiina way baxsadeen cabtayda ahaa, waana lagu raadjoogay, waa lasoo qabanayaa. Hal askari ayaa ku dhintay oo booliis ah, Allah u naxariisto. Howlgal qiimo badan buu ku dhintay, isagoo oo munkar suulinaya ayuu askarigaas ku dhintay. Ilaahay jannaan uga rajaynaynaa qoyskiisii iyo ciidanka booliiska iyo dowladda Puntlandna waxaanu ilahay uga rajaynaa samir iyo iimaan. Askarigaas magaciisa waxaa la ohan jiray Muxyidiin Cabdi Jaamac Sheekeeye, naxariista Allah siiyo. In dhalinyaro ah oo sarkaal dhalinyaro ah, askari ah oo shaqeeya oo booliisa uu ahaa, howlgal wanaagsanna ku dhintay. Waana la daba socdaa ciidankii ilaa iyo xuduudda Etoobiya ay sii galeen oo ciidanka aan ka daba diray nimankii qayb ka mid ihi halkaasi u carareen. Waana xoojinaynaa howlgalkaas oo hadda ka horna ciidan baan u samaynay, waana wadnaayo, waa ka nadiifinayna argagixisadii qaybtaa kale nagu sii waari mayaan ilaah idankiis. Qayb waxaa jirta dhibaatada dhulka jirta oo dhan iyo xaalufinta deegaanka oo dhan kowka ah waa niman kale cagaf cagafley. Cagaf cagafley maanta waxaan ka qaadanay go'aan, iyagii baa mushkilad noqday. Number one, horta cagafta oo dhan waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan oo dowladda hoose wax cagaf waddanka yaalla iska diiwaan geliyaan. Xafiiska dowladda hoose beris wax laga bilaabo waxay cagaf wataa inay tagaan oo iska diiwaan geliyaan. Labo, cagaf cagaflihii lagu qabto isaga oo aan warqad qofku dhulka u jeexayo uusan warqaddii dhuljeexa dowladda hoose wadan, waxaa la isugu darayaa ganaax, cagafta la ganaaxo oo lacageed isagoo la xiro.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sameeyeen howlo lagu dayactirayo leelarka ku shaqeeya cadceedda. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka wada qeyb qaataan si loo ifiyo bilicda magaalada, islamarkaana loo dayactiro wadooyinka waaweyn in ay ifaan xiliyada habeenkii.
Hadda waxaan taagannahay soolarkii baterigiisii asagii o dhan wau dhacay, sidii uu agaasimuhu ka warbixiyey. Qaar ka mida waxaa soo gaaray garaafooyinkii shidoodii badnada waddanka ka dhacaysay iyo maarata dhib ka soo gaaray, qaar waa wasaqaysteen. Magaaladiina waa ay ballaarato, maagaas mintii ay ahayd hadda laba ujibaarkeed ama saddex ujibaarkeedii hadda magaaladii maraysa. Waxaa marka hadda timid magaaladii oo caasimad noqotay, layrarkii oo damay, magaaladii oo ballaaratay, dadkii o dhan baa isugu yimid. Runtii codsiyaal badan aan samaynay oo aan leenahay hana laga caawiyo in layrkaas dib loo howlgeliyo, laakiin ilaa hadda jawaab runtii maanan helin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaan aaminsannahay dadku hadday waxooda isku daysadaan oo waxooda ay haystaan isku darsadaan, gacan aaminana xoolaha la geliyo, wax walba annaga qabsanaa. 25 birood oo maaragtay soolarka magaalada kuwa fiyaalaha ah inaan kicinno, laba laba batriya gelaysa. Waxaan marka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo codsiga annagii hore mar kasta tawkiidinayno ku celinayna, inta kalena in nalala kici doono, in dadku maaragtay meeshaan xildhibaano badana ka soo bixi doona oo federaalka, waxaa imaan doona ganacsato badan, waxaa magaaladan ay ka dhexaysaa reer Galmudug oo dhan. Marka inay magaaladanadii magaalo iftiimaysa noqoto, qof kasta meeshuu joogay kula sharfan tahay.
Xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa uga mahadceliyey ka qaybgalayaasha sida ay u dardargeliyeen tababarka.
Arrintaas waxaan rabaa inaan u wada qaadano shaqo noo wada taal, maamulka hoggaan ba idinkugu yahay, laakiin wacyigelinta bulshada waa shaqo ina ka wada dhexaysa. Waxaa kaloo naga wada dhexayn doona isxilqaanka ah inaan soo meel ku dareernanaano 3dan bilood ama 6dan bilood mashruucaana meeshaan ka dhisayna, wax fana u haynaana ma jiraan, annagaa dhisayna oo isku dayayna. Ayaduna waxa weeye waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Runtii dhallinyartu dadaal badan bay suubiyeen, waa kaga mahadcelina guddoomiye Barre iyo tiimkiisa, tiimka dhiraynta magaalada runtii isku xilqaamay muddada dheer, iyo dhammaan dhallinyarta u hamuun qaba inay bilicda magaalada Si volunteer ah u soo celiyaan. Isku dayga guddoomiyaasha iyo maaragtay waxa aragtida quman oo mar walba la yegleelayo ayadaasaa dhaxal noo ah. Waxaan u baahnaa waddada waa la sameeyey, waa inay naga soo baxdaa muddo kadib waddadoo dhammaan hareeraha geeda ka ah oo geesaheeda geed aan ku tallaalno.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka sawirka dibadda. Diyaaradaha isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay weerareen dalka Yemen. Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in duqeymo dhanka cirka ah ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala Yemen. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in duqeymo xagga cirka ah lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Sanca. Weerarka cirka ee maanta ka dhacay Yemen ayaa saacad kadib markii isbahaysigu ku booriyey in dadka rayidka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ay si deg dega uga guuraan. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan cuntada adduunka ayaa waxa uu sheegay in koox ka tirsan Qaramada Midoobey ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha si ay u xaqiijiyaan inta uu la egyahay khasaaraha. Sarkaalka uu soo xiganaya wakaaladaha ayaa waxay sheegayaan in la hakiyey duulimaadyadii gargaarka ee Qaramada Midoobey. Ilaa iyo haddana ma cadda inta ay la eg tahay khasaaraha ay sababeen weerarka dhinaca cirka ah oo ay Sacuudiga ka geysteen dalka Yemen. Ugu dambeynna, la taliyayaasha madaxweynaha Ruushka iyo Mareykanka ayaa wadahadal qadka telefoonka ah yeeshay. La taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Ruushka iyo la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa waxay ka wada hadleen soo jeedintii dhowaan Ruushka damaanad qaadka amniga Ruushka, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeen u hadlay Moscow. Labada dhinac ayaa waxay isku raaceen in lasii wado wadahadalka si loo xoojiyo xiriirka labada dal. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu baaqay in NATO ay bilaabaan wadahadalo ujeedkoodu yahay in Ruushka la siiyo damaanad amni oo laisku haleyn karo, si sharci ahna loo fuliyo, iyada oo damaanad amni oo mustaqbal fog leh. Guud ahaan warka oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idiin warrameeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.